Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Weli waxaynu barta kaga jirnaa qodobadii xasaasiga ahaa iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Madaxa sare ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Jared Kushner, islamarkaana ah ninka qaba gabadha madaxweyne Trump ee Ivanka Trump, ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay inuu walaac weyn ka muujiyey, islamarkaana uu khilaaf xoogan uu ka dhex dhaliyey dalalka Kuwait iyo dalka Mareykanka. Kushner ayaa la sheegay in uu u yeedhay safiirka dalkaasi Mareykanka, dalkaasi aan idhaahdo Kuwait u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, oo uu kala hadlay, islamarkaana uu markii ugu horeysay u dhigay walaaca uu ka qabo dalka Mareykanku ololaha xooggan ee Kuwait ay ku nasaladahay ay qaraarada isdaba joogga ugu geenayso golaha ammaanka si looga doodo qadiyadda dadka reer Falastiin. Warar qoraal ah oo ay qortay wakaaladda wararka ee fadhigeed yahay dalka Kuwait, gaar ahaan xarunta Kuwait ee la yidhaahdo Al Rai, ayaa waxay sheegtay in safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda dalkaasi Mareykanka iyo weliba kan u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Salim Cabdallah Aljaabir Al Sabaax, uu la kulmay, islamarkaana si cadho leh ay maamulka Trump oo ugala hadlay qaraarkii ugu dambeeyey ee ciwaankiisu ahaa badbaadinta muwaadiniinta reer Falastiin, kaasoo Mareykanka keligii kasoo horjeestay. Arrintaas ayaa Mareykanka wejigabax badan ku reebtay, iyadoo Mareykanka uu ka samri waayey in 15-ka dal afar ka midana ay ka maqnaayeen kulanka, 10 dal oo weliba ay ku jiraan Ruushka iyo Faransiiskuna ay u codeeyeen in qaraarka la meel mariyo, balse Mareykanka uu codka diidmada qayaxan uu saaray kadib markii gacanta loo taagay codkana uu meel mari lahaa, balse Nikki Haley keligeed ay kasoo horjeesatay, taasoo noqotay yaab iyo fajac muujiyey in Mareykanka uu go'doon ka galay arrintaasi. Jared Kushner ayaa walaac ka muujiyey soo noqnoqoshada xooggan iyo ololaha xooggan ee Kuwait, oo iyadu ah dalka kaliya Carbeed ee la daala dhacaya arrimaha Falastiin, iyadoo inta badan taageero ka hesha dalka Turkiga oo isagoo aan cod ku lahayn golaha ammaanka 15-ka xubnood. Waxaana dalka Kuwait uu aada isugu taxaluujiyey in la meel mariyo qaraarkaas oo ku baaqaya in si xoogan loo dhimo isticmaalka xabadda nool iyo awoodda dheeraadka ah ee kooxahaas dowladda militariga Israa'iil u isticmaalayaan dadka ku mudaharaadaya marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulanka ay joogeen safiirada dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya oo ergo ahaan u joogay, kuwaasoo ladqabo ahaan baa layidhi oo la safnaa dhinaca Mareykanka. Waxaana wararka ay Alrai qortay ay sheegayaan in labadan sarkaal ama labadan safiir, waa kan Masaarida iyo kan Sacuudi Carabiya, ay Kuwait ka codsadeen inay joojiso loolanka xoogan ay kula jirto dalka Mareykanka. 37 jirkan Jared Kushner, oo isagu ah ninka markaasi madaxweynaha Mareykanka uu sodoga u yahay, ayaa sidoo kale ah u qaybsamaha ama ergeyga gaarka ah ee nabadeynta Bariga Dhexe, taasoo horay loo sheegay in gebi ahaanba uu yahay mid aan waxba qaban, maadaama dhinaca Falastiin ay joojiyeen inay wax wara ka dhageystaan dhinaca Mareykanka. Waxaana haatan uu sheegay uu Kushner ka cabanaya inuu markaasi fadeexad weyn iyo ceeb weyn kala kulmayo mar walba su-aalaha uga imaanaya sababaha ay Kuwait ay u jooji leedahay arrimaha noocan oo kale. Haatana Mareykanka weli wararkiisana ku jirnaayay, sarkaal sare oo ka tirsanaa maamulkii madaxweynihii Mareykanka George W Bush ayaa markii ugu horeysay wuxuu warqad uu ku qoray wargeys iyada kasoo baxa dalkaasi Mareykanka uu fariin toosa ugu diray dalka ciidamada dalkaasi Venezuela. Ciidamada Venezuela ayuu wuxuu ka codsaday in ay sida ugu dhaqsaha badan u farageliyaan, islamarkaana tallaabo uga qaadaan oo ay xukunka uga tuuraan ninka madaxweynaha halkaasi ka ah, Nicolas Maduro, islamarkaana wuxuu sheegay inay muhiim tahay taas. Joyce R Cardenas wuxuu sheegay oo ahaa xogiyihii hore, ku-xigeenkii hore ee wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsanaa Latin America, ayaa sheegay in ahaana sidoo kalena hay-adii la odhan jiray the Agency for International Development ee madaxweyne Bushkii Mareykanka ee dambe xilligiisii, ayaa sheegay in sida muuqata dalkaasi aan wax wadahadal ah aysan uga furnayn Mareykanka. Wuxuuna sheegay in uusan ku talinaynin in Mareykanka uu ku duulo dalkaas, balse wuxuu sheegay in cidda wax ka qaban karta ay tahay militariga dalkaasi Venezuela oo ay tahay inay talada ka tuuraan. Militariga ayuu u ballan qaaday inay Mareykanka iyo weliba wadamada kale xulufada la ah Mareykanku ay taageeri doonaan hadday wadanka ka eriyaan Maduro. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay ee sarkaal ka mid ah dalalka laysdoorto oo ama dimuqraadiyadda ku faana uu ku baaqo in tallaabo military dal kale laga qaado oo ama military afgambiyo. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna qadar falanqeyna oo ku saabsan dalalka Qatar iyo dalkaasi Dalka Sacuudi Carabiya oo arrintooda soo cusboonaatay, islamarkaana Pakistan ay si u soo dhex gashay ama si u saameysay. Safaaradda ku taalla magaalada Islamabad ee Qatar ay leedahay ayaa war qoraal ah oo u kala dirtay warbaahinta dalkaasi Pakistan waxa ay kaga cabatay in dadka muwaadiniinta reer Qatar loo diiday inay booqdaan xajka sanadkan, islamarkaana Sacuudi Carabiya ay mamnuucday. Ujeedka arrintan ayaa ah mid weyn, islamarkaana ay tahay inayn aada u fahanno. Bakistan dad badan ayaa ku nool oo muslimiin ah oo boqolaal kun, 100,000 iyo jarjar gaaraya, waana dal kamid a dalalka ugu awooda badan islaamka, islamarkaana in warbaahintooda la isticmaalo Qatar waxay u noqotay jaanis weyn, islamarkaana ay Sacuudiga ku bartilmaameedsan karaan. Arrintan ayaa ka qayle ka dhex dhalisay Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda dalkaasi Bakistan ayaa warbaahinteeda oo dhan waxay hal mar soo daabaceen in xajkii loo diiday dadkii muslimiinta ahaa ee reer Qatar, isla markaana ay diideen Sacuudi Carabiya, taasoo ay ciwaan nooga dhigeen in cid kasta loo diidi karo. Arrintan ayaa warka qoraalka ah ay faafiyeen warbaahintaas waxay soo dedejisay in war qoraal oo kaa la mid ah ama barama sii dheer ay soo saarto safaaradda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyaduna ay ku leedahay Islamabad, taasoo beenisay warka qoraalka ah ee marka hore safaaradda Qatar ka soo baxaya. Waxa lagu yidhi, sida la ogyahay, dowladaha waxaa la yidhi sharci darrada xanibaada hormuudka ka ah ee dowladda Sacuudi Carabiya ay kow ka tahay waxay go'aansadeen in dadka muwaadiniinta muslimiinta ee sunniga ah ee waxaa la yidhi reer Qatar aan loo ogolaanin inay gutaan waajibaadka xajka ee sanadlaha ah, oo ah sanadkii labaad baa layidhi ee laga afqabtay inay dadkaas si waajiba usoo gutaan baa layidhi waajibaadka Eebe dusha ka saaray. Hase yeeshee warka qoraalka ee kasoo baxay safaaradda Sacuudi Carabiya ayaa lagu yidhi dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxay beeninaysaa warka beenta ee kasoo baxay safaaradda Qatar ee magaalada Islamabad, islamarkaana Sacuudigu waxay sheegayaan in cid walba boqortooyadu ay kusoo dhaweynayso baa layidhi guryaha barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Munawara, islamarkaana ay ku jiraan baa layidhi Qadariyiintu. Waxaa arrintaasi ay noqotay arrin markaasi si weyn loo hadalhayo, waxaana warbaahinta iyo arrimaha bulshada ama baraha bulshada dalka Bakistan oo dhan isqabsaday arrimo noocaasa. Waxaana sidoo kale ay safaaradda Sacuudi Carabiya ay ugu baaqday in dowladda dalka Sacuudi Carabiya, dowladda dalka Bakistan aysan qaadan warka Sacuudi Carabiya ka dhanka. Sacuudi Carabiya sidoo kale waxay sheegtay inay ogoshahay in ay loo furo garoonka la yihahdo King Cabdilcasiis International Airport in ay kasoo degaan dadka reer Qatar, isla markaana lagu soo daabulo dayuuraad ay bixiyo qarashkeeda Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, taasoo sanadkii hore ahayd, haatan aad moodo in lagu celiyey. Sida muuqata, daawadayaasha qiimaha leh, ee arrintan Qatar iyo dalka Sacuudi Carabiya waa ayaamahan aad bay uga soo dartay. Waxaana moodaa xilliga Ramadaanta kol walba inay kasii, markii horena Ramadaan bay bilaabatay, intii hadda Ramadaan tahaydna laba hadal oo adag baa soo kala baxay. Toddobaadkii hore dowladda Sacuudi Carabiya waxay warqad u dirtay dalka la yiraahdo dalka Faransiiska, waxaana warqadaas la ogaaday uu soo daabacay marka dambe wargeyska la yiraahdo Le Monde uu soo daabacay, ah mid kamid a wargeysyada caalamka ugu afka dheer, gaar ahaan dalka Faransiiska, in ay Sacuudi Carabiya ka cadhoodeen hubka la aaminsan yahay inuu yahay gantaalo casri ah oo waxtar weyn ama aada uga hortaga dhammaan gantaalaha kale lasoo tuuro iyo lidka diyaaradaha ah ee loo yaqaano S-400 ee dalkaasi Russia, oo ah kan kuwan ugu casriyeysan uu soo saaro. Waxaana warqadaasi nuxurkeedu ahaa in aysan Qatar iibsan karin, hadday iibsato gantaalahaasna ay ku tahay markaasi daandaansi iyo markaasi inay tuqantuqeynayso dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya arrintaasi wuxuu uga ergooday dalka Faransiiska isla maxay tahay toddobaadkan gudihiisa, intuu toddobaadkan uu bilowday haatan maanta dhamaaday, weliba dabcan dhamaadkiisii hore, waxaan umaleeyaa Arbacadii iyo Khamiistii mid bay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, waxaan leeyahay dalka Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Thani ayaa arrintaasi aada uga si xun uga jawaabay oo si adag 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 uga jawaabay, isla markaana wuxuu muujinayay wasiirku inuu ka xun yahay in dalkiisa lagu soo farageliyo waxa uu sameynayo. Wuxuuna sheegay in baahida ay ku xidhan tahay ciidamada, hadday u baahan yihiin in lasoo gadi doono hubkaasi. Sidoo kalena wuxuu mar kale ku celiyey in habdhaqanka Sacuudi Carabiya ay tahay in la bedelo. Arrimahan ugu dambeeyey iyo hadallada adag waxa ay dhammaantood meesha ka saarayaan rajooyinka ah in ay soo dhowdahay xal laga gaadho dalalkan iyo iskhilaafkooda ama khilaafkan dalalkan walaalaha ah ee dabcan isku madaqada ah, ahna labada dalka keliya ee Qatar waa Sacuudiga iyo markay timaado Qatar waa dalka keliya ee Qatar ay xuduud dhuleed la leedahay. Waxaana runtii muuqata in khatartaas ay soo taraso. Sacuudi Carabiya waxay markaasi ku hanjabaysay inay tallaabo military ka qaadi doonto, inkastoo tallaabo military Sacuudi Carabiya ay halkaas ka qaado ay adkaa doonto dhowr sababood awgeed. Waa ta koobaad, dalkaasi Qatar dhawaanahan ciidankiisa aad buu u horumarinayay, iyadoo Sacuudi Carabiya dagaalkan uu ku furan yahay Yemen oo ilaa hadeer 3 sano Kusii siqaya oo aysan wax badan ama 3 sano jirsadayba ilaa hadeertana aysan waxba uga hagaagin ama wax badan uga naasa cadaanin. Dalkii Yamanna uu burburay, eediina inta badan iyagu ay qaateen. Sida muuqato oo kalena xiisado kale ay kaga furan yihiin dalka Syria oo Iran oo ay cadow yihiin ay aada ugu lug leedahay, Ciraaq oo hadeerto iyaguna sida muuqata ay Iran aada ugu lug leedahay. Xataa doorashadii uu ku guuleystay ninkii ugu dhowaa ama uu codadka ugu badan helay ee Sacuudi Carabiya, isagoo awalba isagoo shiiciga ahaa, haatan wata laysku haysto, dib baa loo celiyey. Taasna waxay muujinaysaa in Iran ay meesha ku maran tahay. Lubnaan sidoo kale dalka Qatar waxaa jooga ciidamo Turki ah oo fara badan oo laga yaabo in dhawaanahan dhawaan xitaa labada dal waxaa warar diblomaasiyadeed Horfadhi Media Helis ay sheegayaan, waxay sheegayaan in dhawaan ay kala sixan doonaan heshiis difaac. Marka hore heshiiska difaac wuu jiray oo wuxuu ahaa dhinaca tababarada iyo isqalabaynta, laakiin dhinaca kale heshiis difaac oo kale ayaa warar diblomaasiyadeed ay sheegayaan, kuwaasoo laga yaaba in maalmaha soo socda ama beriyaha soo socda aynu ogaano haddii ala. Heshiis difaac macnaheedu waxa weeye in labada dal dalba dalka kale uu ballan qaado inuu difaaco haddii lasoo weeraro. Taasuna waxay noqon kartaa khatar kale, inkastoo aysan wanaagsaneyn dalalka muslimiinta ee walaalaha ah iyo dalalka adduunka oo dhan cid walba ay isdisho, maadaama inagu mar walba waxaan jecelahay adduunka o dhan inuu nabad noqdo, haddana waa arrin khatarteeda yeelan karta, islamarkaana khilaafku wuu sii baahi karaa. Ishaynu ku hay doonaa wararka iyo warbixinaha, faafinta wararka iyo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed, si aynu mar walba aynu ummadda Soomaaliyeed uga saarno wararka inaga inaynu isku mashquulno, inagu inaynu mar walba lasoo tabiyo dhibaatooyinka Soomaalida u dhexeeya ee madhamaadka iyaga lafkooda u eeg, se aynu rajeynayno inay mar un dhamaadaan. Daawadayaal, faafinta wararka ayaa wax weyn ka tarasa inaynu gaadhno dhalinyarada, waxgaradka iyo dadka markaasi u helan inaynu caalamka wax ka ogaano si aynu ula soconno. Amaan Allah.